Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatuh. Wanaagsan doodeel meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha Agastna waa 6, sanada 2026-ka. Qodobada darabta noqon waxaa ka mid ah wakiilkii Somaliland u joogay dalka Yemen ayaa kadib muddo uu ku xidhnaa dalkaasi loo soo masaafuriyey dhinaca Somaliland. Waxaan eegi doonaa wakiilkan iyo weliba dhibaatooyinka loo geystay iyo sababta keentay markaa in dib loogu soo celiyo Somaliland, isagoo weliba la waayey raq iyo ruux. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xogihii ugu dambeey naga soo gaadhaya lacag la sheegay inay kasoo khaldantay dhanka magaalada Laascaanood oo soo gaadhay Somaliland. Arrinkaasi iyo waxaa ka jira ayaan eegi doonaa, iyo weliba lacagtaasi oo ah lacag guud ahaanba badan oo la sheegay inay kasoo khaldantay Laascaanood. Waxaa saacadihii ugu dambeeyay saddex maray in lacagtani ahayd ama ay qayb ka ahayd lacagihii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre u qaybinayay markaasi qaybo ka mid a dadka la shaqeeya dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaaladaasi Laascaanood, ayna soo gaadhay Somaliland lacagtaasi. Haddaba waxaan eegi doonaa lacagtaasi iyo waxa ka jira, iyo dhinaca kale taliya cusub oo loo magacaabay gobolka Salal ayaan soo qaadan doonaa, xilli xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday in nabadii gobolka Salal la xidhay oo la dhameeyey markaasi, ama gebi ahaanba gobolada Salal iyo Awdalba galbeedka Somaliland in arrinkaasi la dhameeyey. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayay sameyneysaa iyadoo rabta markaasi inay dib ugu laabato maamulka Puntland iyo weliba la dagaalankiisa. Waxaa dharbaaxadii kululeed ee markaasi ku dhacday ciidamadii ka amar qaadanayay markaa dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa gudaha maamulkaasi ayaa keenay in dowladda Soomaaliya ay canaan kala duldhacdo, siday wararku sheegayaan saraakiisha ugu sarreysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda dhanka Puntland, iyadoo hore loo ogaa in dhibaato weyn ay dowladda Soomaaliya kala kulantay dhanka dowladda Jubbaland oo Axmedo markaasi ay kula dagaalameen qeybo kamid a maamulkaasi. Haddana waxaa u raacday markaasi gebi ahaan midda Deni oo islahaayeen waa ay ka fududahay ama ay ka fududaan karaysaa midda Axmedoobe, balse waxaa la helay markaasi guud ahaanba arrinka uu isticmaalay iyo waxa uu isticmaalay markaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo casharka uu gebi ahaanba isticmaalay cidda u dhigtay. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka naga soo gaaraya dhanka caalamka oo ay ugu waaweyn yihiin shidaalka dunida. Shidaalka ceydhin ee dunida ayaa markaasi hoos u dhac weyn uu ku yimid kadib markii dowladda dalka Iiraan ay xaqiijisay in wadahadalkii ay kula jirtay dowladda Cumaan uu midho dhalay, islamarkaana uu noqday mid gebi ahaanba natiijo laga gaadhay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxaa soo gaadhay Somaliland isagoo nabad qaba wakiilkii Somaliland u joogay dhanka Yemen oo muddo dhowr bilood ka hore markaasi laga afduubtay gudaha wadankaasi, waxaana muddo uu ku xidhnaa dalka loo soo masaafuriyey dhinaca Somaliland. Sida xoguhu sheegayaan, Somaliland ayaa howlgallo kala duwan markaasi sameysay oo dhanka diblomaasiyadda oo ay dooneysay inay dib uga hesho Idris Aadan Raage oo ahaa wakiilkii Somaliland u fadhiyey dalka Yemen. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in ugu dambeyn la soo celiyey markaasi oo dib loogu soo celiyey gudaha Somaliland kadib muddo 2 bilood ah oo uu ku xidhnaa xabsi ku yaala magaalada Cadan. Sida ay xaqiijiyeen ila Yemani ah, Idris ayaa si toos ah loo masaafuriyey markaasi markii laga sii daayay xabsiga, waxaana laga dhoofiyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Cadan, iyadoo loo diray markaasi meel ka baxsan Yemen. Mas-uuliyiinta Yemen ayaa weli aan si rasmi ah u shaacin sababta rasmiga ah ee ka dambeysay xadhigga iyo weliba masaafurinta wakiilka Somaliland markaasi u joogay dhanka Yemen. Mana jirto wax wara oo ay kasoo saareen hay-adaha ammaanka ee dalkaasi. Idris Aadan Raage ayaa la xidhay 13-kii Juun ee sanadkan 2026-ka kadib howlgal ay ciidamada ammaanka ee magaalada Cadan ka fuliyeen xafiiska wakiilada markaasi ganacsiga Somaliland ee ku yaala degmada Khormakasar oo ku taala markaasi gudaha wadankaasi Yemen. Wararka ayaa sheegaya in xadhigiisa lala xiriirinayay munaasabad uu abaabulayay oo lagu markaasi gebi ahaanba ay isugu imaanayeen shacabka Somaliland, taasoo la sheegay inay ka qabsoomi lahayd gudaha markaasi magaalada Cadan. Waxaana uu kusoo beegmay xilli xasaasi ah oo ay la wareegeen markaasi talada maamulkaasi ama dowladda dalkaasi Yemenba, oo halkaasi laga saaray markaasi kooxihii uu Imaaraadku taageerayay ee doonayay in markaasi koonfurta dalka Yemen ay ka gooyaan guud ahaanba waddanka intiisa kale. Waxaana arrinkaasi uu sababay in gebi ahaanba Somaliland oo loo arkaya inay ahayd cidda taageeraysay markaasi qolada oo isla socdaan Imaaraadka Carabta iyo guud ahaanba Somaliland ay xulafo ahaayeen ayaa keentay baa laleeyahay in gebi ahaanba wakiilku uu sidaasi ku galo xabsi.
Balse ugu dambeyn dadaalla ay Somaliland samaysay in gebi ahaanba uu isagoo noolba uu halkaasi kasoo baxay ayaaba wax weyna ayay wararku tilmaamay, maadaama ay Sacuudiga iyo weliba kooxihii kale halkaasi qabsaday ay cid walba ugaadhsanayeen oo ku aadan ama ay u malaynayaan inay ka shaqeynaysay arrinkaasi gooni ugoosashada markaa dalka Yemen in la kala gooyo. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya waxaa qayb ka ah saacadihii ugu dambeeyay dhalinyaro ayaa waxauu sheegay in lacag ilaa $10,000 gaadhaysa ay kasoo khaldantay dhanka Laascaanood, isla markaana ay kusoo dhacday akoonkiisa, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in lacagtaasi akoonkii laga soo diray markaasi uu ahaa mid ku sugan magaalada Laascaanood, sida uu tilmaamay. Lacagtina uu gacanta ku hayo oo weliba uu kaash usoo bixiyey oo markaasi uu tiriyey. Ilaa iyo hadda lama xaqiijinin markaasi lacagtaasi iyo guud ahaanba inay halkaasi ka timaaday iyo in kale, iyo ujeedada laga lahaa iyo sababta markaasi keentay inay soo khaldanto iyo arrimo kaleba lama xaqiijin. Dad badanna waxaaba ay u malaynaya ilaa iyo hadda in arrinkaasi uu yahay markaasi arrin suurtagelnimadiisu ay adag tahay, su-aalo badan ay u baahan tahay markaasi in laga weydiiyo ninkaasi dhalinyarada ah isagu soo bandhigay lacagtaasi 10,000 ee doolar ah ee kasoo khaldantay dhanka Laascaanood, halka qolyo kalena ay ku tilmaameen lacagtaniba ay ahayd markaasi lacagihii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka qaybinayay magaaladaasi Laascaanood. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Laascaanood waxa uu lacago kala duwan markaasi siiyey, oo qaarkoodna ay ahaayeen markaasi kuwo loogu talagalay dadka la shaqeeya dowladda Soomaaliya ee ku sugan Laascaanood, kuwana la sheegay in loogu talagalay markaasi ciidamada iyo mushaaraadkii markaasi iyagoo shaqaalaha dowladda ee maamulkaasi oo la siinayay lacagta, maadaama muddo dheer markaasi lagala maqnaa. Qaybo badan oo ka mid ah lacagahaasi ayaa la qaybiyey intii uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Si kastoo xaalku noqdaba, dad badan ayaa arrinkaasi u fahmay in lacagtaasi ay qayb ka ahayd lacagahaasi ayna khaldantay oo akoonkiisa markaasi ay sidaasi ugu soo dhacday. Inkasta oo aan la helin markaasi ciddii iska lahayd ilaa iyo hadda, waxa uu sheegay ninkaasi dhalinyarada in dib loo celin doono oo ciddii markaasi lahaataa lagu celin doono, balse lama oga lamana xaqiijinin markaasi lacagtaasi inay sida la sheegay ay soo khaldantay. Dhinaca kale, waxaa xogahana soo gaaraya qayb ka ah taliye cusub ayaa loo magacaabay qeybta gobolka Salal, iyadoo gebi ahaanba xukuumadda Somaliland ay sheegtay in nabadii gobolkaasi Salal lasoo dhameeyey oo markaasi gogoshii nabadeed lasoo xidhay. Wixii hadda ka dambeeyay ciddii tallaabo qaadaan ay noqon doonto gebi ahaanba in tallaabo iyagan laga qaado oo arrinkaasi uu gebi ahaanba soo gabagaboobay. Gaashaanle Sare Cabdilaahi Xasan Maxamed Garyare ayaa loo magacaabay markaasi uu noqdo taliyaha qeybta ee gobolka Salal. Hore ayuu usoo noqday markaasi Garyare gebi ahaanba taliyaha qeybta ee gobolka Salal, dib ayaana loogu celiyay halkaasi. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah waxaa hoos u dhacay markaasi dhanka shidaalka ceydin ee dunida, iyadoo foostadii hadda mareysa markaasi $74 ayna gaadhay markaasi dhowr iyo 90 dollar. Waxaana tan ay ka dambeysay kadib markii sida la sheegay wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Mareykanka oo dadba markaasi oo Cumaan sii dhex maraya markaa ay hadda natiijo fiican ka imanayso. Dowladda Iiraan waxay xaqiijisay markaasi in laga gaadhay horumar wadahadaladii ay Cumaan kula jirtay, iyadoo meesha ka saartay gebi ahaanba xilliga inay wax wadahadal kula jirto dowladda Mareykanka. Ciddii la hadlaysa waxay sheegtay inay Cumaan tahay, Cismaanna markaasi ay heshiis hadda qarka u saaran yihiin inay wada gaadhaan. Mareykankii oo shaadhka bedeshay ayaa waxa ay warku tilmaamayaan inuu Cumaan ka dhex hadlayo, Iiraan ay halkaas iyaduna hawsha fahansan tahay oo gebi ahaanba ay ciday la hadlaysa ka dhigtay Cumaan. Lama oga markaasi labada dhinacba waxa ay markaa u raad qarsanayaan, balse dunidu sidan ayaa markaas ay dan ugu jirtaa in labada dhinac ay heshiiyaan, gebi ahaanna xaaladda shidaalka ee dunidu ay hoos u dhacdo. Walow xiisado kale laga cabsi qabo oo xiisada ka taagan Badda Cas iyo Babul Mandab la leeyahay waxay usoo guuri doontaaba xaaladda ka taagan marinka Hormuz dhanka Babul Mandab ayay iman doontaa, oo saameyn ka badan ta dunida hadda ay ku hayso ayay ku yeelan doontaa Geeska Afrika, oo isagu markaa dhibaatadaasi deris la noqon doona. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.